Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waa barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda ood nooga barateen Somali American TV. Waxaan soo diyaariyay iskuna soo dubardaada Cali Xaraare iyo anigoo Bedri Muuse Faaraxa. Cali.
Waay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabanaa dabcan, bismi illahi raxmaan raxiim, qadar xayeysiisa oo ka hadlaya Shirkaddii taraagyada ama u baahnaa darawaliinta.
Taraagyada. Aad iyo aad.
Waxaa la yidhaha magaceeda maxay?
AFF.
AFF.
Ha.
Marka wixii macluumaad halkaa kala baxa. Waaye, aan ku bilaabo qadar xayeysiisa. Shirkaddan EFF waa shirkad truck drivers ka qaadanaysa.
Aad iyo aad.
Darawaliinta qaadanaya. Darawal keligii socda oo la shaqaaleeyo, lacag ku filana la siiyo, on timena lagu siiyo, haddii Ilaahay kuu reeyahay, iyo qofka oo baabuurkiisa wata oo isagana Isagii baabuurkiisa la shaqaaleeyo.
Aad iyo aad. Ay qaadanayaan.
Marka heshiiska aad la gelaysid wuxuu noqon doonaa shirkadda EFF. Qadar waxaad kala xidhiidhaysaa Screenka numberka ku qoran.
Number. Aad iyo aad.
Faahfaahin ayay ku siin doontaa si aad markaasi u hawlgashid. Haddaba ha moogaan shirkaddan iyada ah. Waa hagaag. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah.
Allahuma salli wa sallim
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku bilaabi doonaa marka ugu horeysa, inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Allah u naxariisto.
Ilaahay naxariistii janno ha siiyo wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo aynu baafinay Somali American TV oo barafkii la waayey New York, Buffalo, New York Ka dhacay.
Aad iyo aad. ka dhacay.
Masiibo waxay ahayd aada u ballaaran.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Ninka saaxiib baanu ahayn.
Shiine.
Shiine muddo 10 sano ayaan wada deganin.
Bedel ya.
Cabdifataax Maxamed Bedel muddo 10 sano aan Willmar wada deganin.
Willmar baa wada degnay. Dadka Willmar kula wada garan maayaan.
Maya, waxaa garanaya Ha, Minnesota ka tirsan.
Minnesota ka tirsan. Waaye.
Laakiin waxaa garanaya dadka reer Willmar oo dhan, insha Allah.
Ilaahay ninka naxariis janna ha siiyo.
Allah u naxariisto.
Cabdifataax Maxamed Bedel baa la odhan jiray. Shiina lagu naanaysiiyey. Meydkiisii maanta ay boolisku ay inala soo xidhiidheen oo ay sheegeen in meydkii Cabdifataax Maxamed Bedel maca IDgiisii, laysankiisii laga helay dhulka
Bedel, isagoo barafoobay.
Yaalla oo barafoobay oo tallaagad noqday.
Inaa lillahi
Waxaa la la'aa inankaas laga soo bilaabo Jimcihii. Maanta maxay tahay? Sabti.
Maanta May Arbaco.
Maanta waa Arbaco. Intaasaa Jimcihii ilaa Arbacadii inta udhexaysa Ayaa la weysanaa.
Ilaa ayaa la weysanaa.
Ilaahay naxariistii janno ha siiyo.
Aamiin.
Eheladiisa, qaraabadiisa iyo dadka Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa xilliyada barafka in aan la bixin Lacag kasta iyo shaqo kasta oo meel ku taalla in safetygaaga, naftaadu iyadoo qadarka Ilaahay aanay cidina baajin karayn, haddana in la dadaalo.
oo la is ilaaliyo. ay ka qaalisan tahay, meesheeda ay tahay,
Inankaa qura maaha, waxaa laga yaabaa kuwo kaloo aynaan noqon in iyaguna ama ay naqaana dhinteen.
ama aynu naqaanaba Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaanu Ilaahay uga baryaynaa isna in naxariistii janno uu geeyo Dayib Xaaji Maxamed Xaaji Ismaaciil oo ku dhintay magaalada Arabsiyo, oo isagana hadda warkaasi laynaga soo diray.
Aamiin. Allah u naxariisto.
Arabsiyo.
Arabsiyo ku dhintay.
Ay ku dhintay.
Allah u naxariisto.
Marka Cabdifataax Maxamed Bedel Shiine iyo Dayib Xaaji Maxamed Xaaji Ismaaciil,
Labadoodaba Allah u naxariisto.
Ha u naxariisto iyo intii kala dhimatay muslimiinta.
Allah u naxariisto.
Waayahay, intaasna waa intaa. Dadkayna daawanayna waxaan leenahay faatixada u soo mara.
Ha, wixii halana cafiyo.
Lilgamiic hana la cafiyo.
Aad iyo aad.
Waayahay, barnaamijkii kaftanka siyaasadda aynu geli doonaa. Waxa ugu weyn
Badrio.
Badrio. Badrigi waa ii goymi ah.
Ha, Badriga
May waa soo waday, waa degdegtee. Waa marmar baan la yar daahaa.
Waa sax, waa dhib male.
Ha, soo dhaweyntii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo Muqdisho tegey.
Muqdisho tegey.
Arrimo la yaab leh oo dhacay baynu ka sheekeyna.
Waa say tahay.
Dadku wayna daawadaan, wayna dhegeystaan.
Aad iyo aad.
Inoo jawaabi maayaan.
Inoma jawaaban iyagu.
Way aaminsan, way nala hadlayaan.
Ha, way nala hadlayaan.
Innagaa la hadlayna.
Innagaa la hadlayna iyaga.
Iyaguna way aaminsan yihiin, wayna dhegeysanayaan. Marka maadaama iyagu aaminsan yihiin, garta iyagana u dhiibaynaa Si ay u gooyaan.
si ay u gooyaan. Waa say tahay.
Markaanu idaacadda ka baxno ayay gartii bilaabayaan marka.
Ha, iyagoo falanqeeyey.
Marka Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweynaha Jabuuti, wuxuu yimid magaalada Muqdisho. 12 saacadood ayaa qolooyinkii hawada waxaa lagu amray diyaarad iman karta iyo mid bixi karta inaan jiro.
12 saacadood.
12 hours ayaa loo xidhay hawada Soomaaliya.
shutdown Inaan diyaaradna ka soo galin, diyaaradna ka bixin.
Diyaarad hawada Soomaaliya soo geli karta ma jirto. Waa madaxweynihii ugu horreeyey
Ee hawada loo xidho.
Dowladda Soomaaliya ay tirahda hawada loo xidho.
Dee hadda hawada xidheen, baddana way xidheen.
Waxay keentay dhaqaale burbur Shirkadihii diyaaradaha ah, dad dana lahaa cusbitaallo ballamo ku lahaa, dad business Oo maalwalba diyaarada raacaa jira.
aad u weyn. oo danahooda shutdown laga dhigay,
Wixii oo dhan ballantoodii tii Ismaaciil baa kala weyn.
Ayaay.
Waa fahamsan maaha?
Waa see tahay.
Cirkiisa lama xidhin.
Cirka waa la Dhab, wax dhaqaaqaya male, xataa quraanjo.
dhulkii oo dhan waa la xidhay. Marka madaxweynaha anuu marmar waxaan ku qoslaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu jecel yahay wixii uu madaxweynihii hore ku eedeynay oo dhan inuu isagu sameeyo haddana.
Weliba qaar kasii daro buu sameynaya.
Iminka madaxweynaha wixii uu sameeyey Farmaajo hadduu ka leexdo wax kaloo sameeyo, maalin walba inu ammaani lahay oo waxaan odhan lahay weli arrinka caynka ahaa mid ka bedelan buu keenay oo qurux badan oo kii ka qurux badan.
haddii Aad iyo aad.
Dee waa kii un.
Tabtii uun.
Marka haddii kii cay ahaa wixii uu sameeyey isagana uu ka daba sameeyo, dee soo caydun maaha.
Haddaama siyaara.
Waaya. Waxaa lagu eedeeyey Farmaajo inuu meel walba xidhay dhulka.
Hay, oo waxaa dhigdhigay.
Xasan Sheikh iyo mucaaradku mar hadlay waxay idhahdeen Maxamed ninka la yidhaha Mahad Salaad iyo Fiqi ayaa meel la soo istaagay.
Fiqi
Dumar baa dhalay iyagoo laamida maraya. Intay waayeen bas qaado oo cusbitaalka geeya ayay laamida ku wada dhaleen.
Haye, oo barwaaqay. Haye.
Maanta may odhan cid baa dhalaysa.
Cid waa dhali weydi.
Cid waa dhali weydi. Intii uu yimid 40 saacadood uu joogay ninka la yidhaahdo hadda Ismaaciil Cumar Geele, cidmay dhalin.
Cidmay dhalin, laakiin markuu joogay Farmaajo
Wani markaa dee kii horeba ayaa fiicnaa marka.
Barwaaqay ahayd, waa la dhalayay.
Kii horeba la dhaliyay.
Ha, waa dadku badanayeen.
Horta Maha Salaadiyo way kala bakheeleen inay yidhaahdaan xanibaada dadka la xanibay ayaa
wax loo dhali waayey.
Ayaa caqabada keentay.
Aad iyo aad.
Kii hore inay yidhahdaan kana ka aamusan.
Waa say tahay.
Halkaa ciyaar baa ku jirta.
Ciyaar dheer.
Waa garta in leenahay dadka qaada.
Hay.
Sababta ilaa intaa loo qadarinayo Ismaaciil Cumar Geelle oo weligii bay nala joogay oo Xasan Sheekh saddex jeer hadda u tegey.
Saddex jeer.
Haddaan afar ba ahayn.
Ha, muddo 4 bilooda.
Maalin dhaweyd ayay gabadh weydiisanayaan, doraad bahayd.
Ha, 2 weeks ago.
Maalin dhaweyd bahayd.
Ha, ma dhuma fogeyn.
Waayahay, dhowr jeer horena wuu tegey. Waxaan odaygu kaga daba yimid so wax weyn maaha.
Waa wax weyn.
Okay, Ilaah baa weyne.
Ilaah baa weyn.
Ismaaciil Cumar Geelle horta wuxuu tegey shirkii New York Ee Afrikaanka loogu yeedhay.
Ha, ee Afrikaanka.
Dabeetana wuu xanuunsaday. Baariis baa la geeyey.
Si deg dega.
Caafimaad ahaan. Uu soo noqdayba Muqdisho tegey.
Jabuuti xataa uu gas buu siiyey.
Ninkii xanuunsanayay. Ma Jabuutiisa wuu tegey.
Hay, uu sii maray.
Uu sii maray, uu soo noqday. Saf dheer ayaa la galay.
Hayaay, airportka Muqdisho.
Oo lasoo dhaweynayo. Oo la yidhi nin kasta meesha ha tago.
Ha, yaan laga waayin.
Ilaa mooyaane Siciid Cabdilaahi Deni.
Ba gasu siiyey.
Uu gooyey isagu.
Waa say tahay.
Yaa. Siciid Cabdilaahi Deni talada marmar buu helaa.
Ha, mar buu waafaqdaa.
Anuu Siciidka waxaan siri Denigu waa dadka seerayeela.
Laakiin nin waa nin caqli badan baan u maleynayaa.
Caqli badnaan maaha. Wuu seerayeelaa.
Wuu seerayeelaa.
Waxaanu garanayn. Wuxuu garanay marka ayuu iska dhigaa nimaan garanayn. Ama aan maqlayn. Laakiin marmar buu xabad la helaa.
Tan waa uu la helay.
Tan wuu la helay.
Ha, say tahay. Say tahay.
In la bahdelo la yidhaahdo kaali Ismaaciil Cumar Geelle halkan kusoo dhawee. Isagoo gobol ka yimi Puntland. Oo madaxweyne halkaa ka ah. Waa bahdelaad.
Waa bahdelaad, waa diiday.
Intii kale waa la safay.
Nacam.
Meeshaas.
Hay.
Protokoolka dowladnimo waxyaalaha ku xun waxaa ka mid ah in madaxweynaha roog cas loo dhigo, waa sax.
Sax.
In durbaano iyo loo garaaco baambeydi Waa sax.
waa sax.
In saf dheer loo galo odayga lasoo dhaweeyo, waxaas dhan waa sax. Ra-iisul wasaarihii waddanku inuu safka ku jiro maaha protocol.
Waa khalad.
Waa khalad.
Aad iyo aad.
In madaxweynihiina ninkii u tago soo salaamo, ra-iisul wasaarihiina la yidhaha safka laynka gal wasiir ku-xigeenada iyo wasiirada iyo xildhibaanada oo uu gacan yar saa soo leeyahay, waa yar sharaf xumo.
Aad iyo aad meel
sharaf darro weyn wey. Qodobkaasna wuu khaldan yahay. Sawirka waa kaa ka dhex muuqda Xamse.
Ha, isagoo meesha taagan.
Cabdi Barre.
Isagoo meesha taagan.
Isagoo meesha taagan.
Ya.
Madaxweynuhu Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku soo beegmay xilli Muqdisho ay ka jiraan shirkii madaxda goboleedyadu.
Madaxa goboleedyadu.
Goboleedyada ayaa iyo madaxweynaha federaalka ayaa shirayay.
Nacam.
Wadahadalladaasi waxaa shidnayd xilli Lafta Gareen uu dabka saaran yahay.
Kawaanka.
Kawaanka. Oo la yidhi timekaaga wuu dhammaaday. Dad lagu kiciyey.
Nacam.
10 qof uu dilay. Qaarna uu qabqabtay.
Sax.
Kuwa ku kacsanaa oo qol ku shirayay. Waxaan oo dhanna ishor fadhiya Xasan Sheikh ayaa waxaan ku kiciyey ninkan Lafta Gareen leeyahay.
Geed quraanshadu ku jafay.
Ay ku jafay.
Marka Lafta Gareen ama ha kororsado ama yuu kororsan, isagoon kororsan ayaa dagaalku bilaabmay.
Aad iyo aad. Nacam. Hay.
Wanaga halkan ka sheegnay siduu u bilaabmay. Mukhtaar Robow in la shaqaale wasiir laga dhigo Lafta Gareen awgii baa loo qoray dee. Asxan looma qorin.
Instead of Lafta Garan.
Ha.
Hay.
Xasan cadho uu u qabay Lafta Gareen oo uu Farmaajo ku Ku riixayay ayuu nin jeel kala soo baxay, markaasuu ka dhigay wasiir.
Ku xumaynayo. Wasiirka cadaaladda.
Wasiirka awqaafta.
Awqaafta iyo cadaaladda.
Waana ninkuu doonay inuu yidhaahdo iminka tartama madaxweyne noqo.
Ha, waa sheeko dheer.
Marka waa kubadda soo ciyaarsiinaya si ninka loo jafjafo Lafta Gareen. Mahadsaad wuxuu ka dhigay NISA ninka madaxda u ah Wuxuu ka dhigay, maya, wuxuu ka dhigay Mukhtaar Robow walaalkii Ruma Bakool buu geeyey.
Ayuu ka dhigay. Waa waree.
Bakoolna yaa madaxweyne u ah? Lafta Gareen.
Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen.
Inay halkaas ka egtaan labadaa nin oo isdiidan. Madaxdeennii Soomaalidu, Bedrigo, marnaba isku aadin maayaan laba nin oo isjecel oo wada shaqayn karaya.
Aad iyo aad.
Not Xasan Sheekh, madaxweyne kastaa wuxuu doonaya inuu sameeyo Deni baa xagga madax ka soo maha, nin kale oo kasoo horjeeda Ayaa la geenayaa meesha.
laba opposite isku ah. ayaa la geynayaa meesha. Aad iyo aad.
Waa fahamsan ma? Waxaa loo dhayaa NISA adaa haysta Boosaaso. Waa nin ay maryo dhiigla kala furanayaan Deni.
Aad iyo aad.
Waayahay. Marka dadkii baa la doonayaa in midba mid uu kasoo horjeesto si aan waxba u hagaagin.
in Ha, waa riwaayad dheer.
Lafta Gareen ninkaasaa lagu kiciyey.
Sax.
Ninkii wuu diiday. NISA wuu soo eriyey. Waa tan imika lagu kiciyey mid kaloo Fargeeti la yidhaahdo oo intuu gurigiisii hub iyo ka buuxiyey balaayo. Markii dambena yidhi waa laysoo weeraray. Markaad hub haysatid, haddaan lagu soo weerar hadda ma Faataxa lagu maraya.
Gacmahaad baruuri. Mayntii ma jirto waxaas.
Adna madfac baa sidataa.
Aad iyo aad.
Kan ku soo weeraraya madfac buu sitaa.
Waa iskala hortagaysaa.
Ciyaalka guriga ku jira madaafiic haysta. Lafta Gareen u hilmaayaan, Fargeetan u hilmaayaan. Iyagu xaqalqaadkoodii baa la siiyey. Iminka 10-kaa dhintay.
Ha, xaqalqaad bay ku dhinteen.
Lafta Gareen iyo Fargeeti iyo Briti heshiinayaan. 10-kii dhintay yaa telefoon ka daba diray oo odhanaya nimanka u heshiina soo noqda?
Cid ka daba dir kartaa ma jirto.
May dhici kartaa?
May waxaas.
Maalayacnigaasa lagu wada dhimanaya.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Hay.
Waayahay. Shirkii baa lais hor fadhiyaa gobollada. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni far iyo faraati bay dumarka odhan jireen.
Ayay ahaan jireen.
Ayay ahaan jireen. Saaxiiba lilaahaya way iskala fadhiisan jireen. Iskuulka waxaa ka jiri jirtay, Bedrow, ciyaalkii yarar markaas elementary mid baa odhanaya macallin kaadi baa haysa.
Hay hay. Sax.
Ka ku xigun baa ka daba taagaya, macallin anna kaadi baa haysa.
Iyagoo dhan ba waxay
Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe saasay isu gara fadhiyeen.
Nacam.
Midkood hadduu yidhaahdo iyadoo la shiriyo kaadi baa haysa, ka kale wuxuu odhan jiray kaadi baa haysa.
Ha, way ka daba tegi jiray.
Ka kale hadduu telefoon dirsanayo, ka kale wuu ka daba bixi jiray, telefoon buu dirsan jiray. Imika sharci cusub bay soo rogeen. Deni wuxuu yidhi hadduu allihiina leeyahay oo doonaysaa shirka inay wax ka soo baxaan, ninkaa hay ag fadhiisana.
Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe.
Inaa lillahi, goorma saas kugu xumaadeen?
Marka had iyo jeer sawirada u fiirso, sawir kasta laba saf oo iska soo horjeeda Ay fadhiyaan.
ayay noqdeen. Opposite side.
Marka Axmed Madoobe wuxuu la jaal yahay isagu dhinacan kale ee haddii Ilaahay kuu reeyahay Xasan Sheikh iyo Xamse iyo raggaas ayuu la jaal yahay.
Ragga ha. Nacam.
Ninka kale wuxuu la fadhiyaa dhinaca kale Lafta Gareeniyo iyo raggaa kale.
Ha, Lafta Gareen iyo Raggaa kale.
Ha.
Hay.
Cali muxuu ahaa Guudlaawe.
Cali Guudlaawe.
Ragga horta saasay u kala tageen.
Hay.
Siyaasad halkaa iska dhig.
Hay.
Tolnimada xitaa way ku kala tageen.
Lagu kala yaac.
Ha, lagu kala Waaye buuqa ka dhacaya meesha la yidhaha Baydhabo Oo rabash keeni kara oo waan ku darsaday iyo ku darsan maysa intaa ay ku dhiman karaan dad fara badan.
Hay. Baydhabo.
Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanku wuu isdiidsiinaya.
Isdhagoleysiinaya.
Isdhegeysinaya.
Hay, waa taasaa ugu daranay Aadan Madoobe.
Gaalkacyo ayaa waxaa la isticmaalaa dadka haddaad ku tira qof Gaalkacyo kaa hor yimi ma la aadamay maqrib, wuxuu diidayaa haa iyo maya.
Hay, muxuu ku oranaya marka?
Ma maqlayn.
Waxba ma maqlayn.
Maya. Ma maqlayn.
Bo ma maqlayn.
Ma maqlayn taasi. Labadii dhinac bay noqon kartaa.
Haadii.
Inay dhaafto la aadamay Iyo inaan la aadamin.
iyo in kale. Labadaba.
Wuuna ogyahay in la aadamay isagu.
Ha, bo ma maqlayn.
Ninka imika la yidhaahdo Aadan Madoobe ma maqlayn buu ku leeyahay.
Waa sheeko dheer. Hay.
Intaana Bedri waad la socotaa soo ma?
Ha, intaasna waa intaa.
Waaya. Muxuu u yimid baynu ku noqonaynaa Ismaaciil Cumar Geele.
Ha, muxuu yimid?
Habkan soo dhaweyntu habkii Intii aynu naqiinay dowladnimada ee inagii Jabuuti aan iska mudnayn way dhaaftay.
Waa dhabal.
Aad bay u dhaaftay.
Hay.
Halkaa waxaa ku jirta xididnimadii maalintii dhaweyd.
Baa iyaduna ku jirtay.
Awal Ismaaciil de madaxweyne caadi buu ahaa. Iminka laba ninoo isu sodoga sodogaya weye.
Haddee.
Marka waa in 21 madfac la rido, waa in ra-iisul wasaaraha iyo golihii wasiiradoo dhan la keeno, waa in rooga cas la keeno.
Hay.
Waraa xididnimadu waa wax Xididnimada.
Waa adag tahay niyo. War waxaan ka cabsanaya baarlamaanka in la keenay.
Waxa qosol leh waddankan Soomaaliya la yidhaaho horta waa la boobayaa.
Hay.
Ismaaciil waxay ku leeyihin Cumar Geelle wuxuu u yimid mashruuc inuu guri yar dhiso.
Hay.
Muxuu kuwiisa ugu dhisi waayay? Kuwiisii ayaa qatan oo haraadlaayay oo bilaa mushahara oo korontadii gurigiina uu ka qaalisan yahay mushaharka inta la qaato.
Hay.
Jabuuti.
Ha, Jabuuti, ha.
Oo daawaha ku wada.
Ha, digsiga.
Ma nin dadkiisii ay daawaha ku wadaan ayaa adiga wax ku dhisi kara ama wax ku qaban kara?
May. Waxa ka yaabin.
Qofka horta waxaa la eegaa cidda wax kuu qabanaysa waa ayo. Waxaa jirtay Xamar Curuba wadadii hormar jirtay, xeebta geli jirtay, marka Safay Center saa loo yar dhaafo ayaa ninbaa laba ninbaa waxay samayn jireen baabuurta isu dhigi jireen.
Aad iyo aad. Hay.
Baabuurta ayo kuwa cadaanka ah meesha soo mara. Marka ninka cad markuu ayuu iska dhigay sidii nin gudbiyo, waad igu dhufatay buu leeyahay.
Hay.
Ka kale wuu soo baxaa, nin baa dishay buu leeyahay.
Lacag baa saa ku qaataan.
Marka insurance-kii iyo hawshii iyo gaalkan ayuu diidayaa moogta. Markaasuu odhanaya niyo hawlna waa ku ordayaa, hay-adda sano shaqa waxaad samaynaysaan, hoo intaa qaata.
Ilmaha adeer lagu kala wada.
Kana marka wuxuu leeyahay bal intan waa yarta anaa ku sabay iska tag.
Hay.
Saasay ku maceeshaan maalin walba.
Xafiis meesha ka furteen.
Maalintii dambe ay nin cadow dheer xoog weyn ayaa soo maray. Hor waa kan buuri diyaar garow. Lightkii wixii dee uu isku soo uu yaqaana marka waa professional. Saa markuu dhaafiyo uu istuuray. Jug. Ninkii uu soo degay. May daaqadii buu kala hadlay. Nin baa dishay, caynka baa dishay. Ninkii intuu ay wuxuu yidhi kinoo jifa. Waxaan ku weydiiyey adoo horta xaggaad u dhalatay? Marka Maraykan buu moodaya. Raashiya buu yidhi. Ninkii dhulka jiifay ayuu la hadlay, wuxuu ku yidhi war Cabdow, war waa Ruusha iska soo kac.
Ka waxba ka helmayno wey. Ila waa Ruushi.
Ilaa waa Ruusha.
Hay.
Dadka wayna is yaqaanaan. Ma Ismaaciil Cumar Geelle iskuul u dhisaya Jabuuti, Soomaaliya?
Miyaa ka yaab?
Ismaaciil Cumar Geelle airport u dhisi kara Soomaaliya?
Ha ka yaab.
Wuxuu soo boobaya waxoodii. Lacagtan jaadkan ay ka helaan inkaarqabaha waxaa loo geeyaa toddobaadkii markay laba jeer saddex jeer bay diyaarad lacag sida oo qaada markaan lacagta qiyaasnay $700,000 ayaa Xamar laga qaadaa Muqdisho. Dadka gaajaysan ee dhibaataysan ee roob la-aantu heshay ee colaadu ay hayso ee maceeshadu ay cir ku kacdo ayaa lacagtaa loo qaadaa la geeyaa meesha.
Way go'een.
Xasan Sheekh guryihi ka dhistay, wiilashiisa guryaha ka dhisteen, Ismaaciil Cumar Geelle way la xidhiideen. Waa dad iminka ay ka dhexeeyaan interest.
Interest weyn.
Ma aha qabiil iyo waxan iyo Way dhaaftay.
May hadda way dhaaftay, way dhaaftay. Hadda hal qoys bay isku noqdeen.
Marka isagu imika muxuu doonayaa?
Muxuu doonayaa?
Dee yaradka weli qayb baa maqan gabadha.
Ha, yaradka soo doontay.
Yaradkaa maqan. Yaradku muxuu noqonayaa? Dhul iyo adduun iyo share
Kambaniye ah.
Kambani ah.
Waa ware, waa sheeko dheere.
Iyo maraakiib isaga goosta caalamka oo labadooda Xasan iyo isagu ay share ku galaan.
Muqdisho iyo Alxidru fi lsheeriya.
Share.
Hay.
Halkaasay maraysaa.
Hay.
Waxaa igu qosob badan in dalba oo yaa kule baa la yidhi.
Hay.
Wasiirka gaashaandhigga ee Kenya.
Kenya.
Aadan Barre Ducaale.
Barre Ducaale.
Ma hubo maanta inuu yimi, uu soo socday isaguna.
Isna ha.
Wasiirka gaashaandhigga Kenya.
Hay.
Maxuu soo socdaan?
Hay.
Haddii Jabuuti timaado, Kenya waana timaadaa. Ethiopiana waana timaadaa.
Hay.
Si dalkan loo boobo. Qolo walba waxay isleeyihiin kuwii kale idinka gaadhsiiyey.
Waa laydinka hormaraya beledikuna hadda inta soo hadhay.
Inta soo hadhay.
Hay. Lugaha ku qaatay.
Marka Kenya baa arkaysa qolada xagga tagtay. Tolo ay bileen leen aadan dhaqso.
Hay, na kiciya, na kiciya.
Diyaaraddu hore u soo fuulaya.
Diyaaraddu waa sida gaadhigii.
Sida gaadhigii.
Hay.
Marka dhibaatadaasina waa taa.
Hay.
Ummaddan marka Soomaaliyeed waa ummad ay meel kale laga haysto.
Nacam.
Ilaahay amarkiisa.
Ha, Ilaahay bay leeyihiin.
Ilaahay bay leeyihiin, waan u ducaynaynaa.
Hay.
Waxaynu eegaynaa maanta Bedri Muuse. Waanu yar isha saari doonaa saamaynta siyaasadda ay ku leeyihiin ciyaalka madaxweynayaashu.
Haye. Waxaan malinayaa saameyn aad u weyn baan malinayaa tani dee dhaaftay hadda.
Awoodda dowladnimo markaad ciyaalkaaga ka celin kari weydid oo ciyaalkaagu dadka xidhxidhaan oo ciyaalkaagu dadka dhacaan, waddankuu baaba'aya.
Nacam. Sax. Ha, diginta.
Waxaa waddankaa soo baabi'iyey oo ciyaalkooda qaar laga kari waayey Cali Cabdalla Saalax Macmar Khadaafi, Ciraaqigii Sadaam Xuseen.
Haye. Saddam Xuseen. Nacam.
Xusni Mubaarak.
Mubaarak.
Waxaasoo dhan ciyaalkoodii baa la falgalay
Dowladdoodii.
Dowladdoodii.
Dabeetana waa shukuleen.
Corrupted buu wadankii noqday. Sicir barar baa yimid. Awood baa lasu sheegto, waa la isxirxiday. Dhulkaa la isla galay.
Diginta.
Dalalka Khaliijku maxay ku wanaagsan yihiin? Waa la yaqaanaa, waa boqortooyo.
De iyagu
Awoowe iyo aabihii iyo wiilkiisi iyo ku dhalay dee farahaba looga qaaday.
Iyagu kuwan waa la siiyey.
Marka firiirlaynta kuwa kale oo kale ma samayn karaan.
Ma samayn karaan, ha.
Okay, waxaan ka bilaabi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wiilkiisa Cabdiqani safaradu u raacaa.
Safka hore.
Mar kasta safaradu ku jiraa. Wuxuu haystaa qandaraasyo iyo ganacsi waaweyn. Waxaa jirta iyaduna gabadh uu dhalay Xasan Sheekh oo raaraacda oo ah gabadha la sawiran Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka. Waa gabadhiisii.
Gabadhiisi wey.
Waxa uu dhalay. Labada way raaraacaan. Gabadha waxba odhan mayno, wiilkaynu ka hadlayna arrintiisa. Wuxuu dhul danyar ay lahayd u ka iibsaday magaalada Jabuuti, dhul dhan oo dadegnaayeen, dukaano iyo macdaar ay ku lahaayeen ayaa la yidhi ka dhaqaajiya.
Maanta laga bilaabo ina Xasan.
Ina Xasan. Waayahay. Waxuu la tamashleeyaa, wuxuu ku tamashleeyaa diyaarad jet ah oo private ah oo uu leeyahay wiil kale oo Ivory Coast u dhashay oo madaxweynaha gabadhiisa qaba.
Madaxweynaha Jabuuti gabadhiisa qaba.
Gabadhiisa qaba. Isagoo diyaaraddii jetka ahayd ku raaxaysanaya keligii in Xasan Sheekh xoolihii dowladda. Waa kan ila daawo, waad aragtaa.
Waryahay, inana mid kale ma soo karaysanaa?
Shalay muxuu lahaa madaxweynuhu uu khudbadaynayay? Hantida iyo maalka ummadda ninkii cunaa cid saamaxaysa ma jirto.
Ma jirto.
Diyaaradaasaa la wataa. Ninkaasaa u sahlaya shirkadaha isna diyaaradda iskale ee madowga ah. Halkaasaa Jabuuti lagula wareegay.
Ha ka bilaabo wiilkiisa.
Ninkaasi waa ninkaa. Waayahay. Saciid Cabdilaahi Deni wiilkiisu mid baa jira safaradu u raacay isaguna. Dubai u raac, xagga u raac oo la socda.
Addis Ababa u raac, Muqdisho u raac.
Ninkaasi waa la taliyaha Maya, madaxweynaha ma odhanaya.
madaxweynaha.
La taliyaha aabihii. La taliyaha madaxweynuhu waa gaar.
La taliyaha aabihii.
Aabihii. Ila marka wiilkaaga aad ka dhigtay la taliya, ma odhan karaysid la taliyaha madaxweynaha.
Ha, lama oran karo dee.
Lama odhan karo. Titlekaas lama siin La taliyaha madaxweynaha lama siin karo.
Lama siin karo.
Waxaa la siin karaa
La taliyaha aabihii.
Aabihii. Waayahay. Wiilkaasi dhinacna isagaa safiir uga ah, mid baa safiir uga ah kale meesha la yidhaahdo Dubai.
Dubai. Waa sheeko dheer.
Iyo DP World.
Waa waree.
Laba ma haysaa halkan?
Laba.
Qandaraaska jaadka ee taga
Puntland.
Puntland isagaa leh.
Ka wakiila.
Ka wakiila.
Waa waree, nimanku waa taajire.
Waa wiilashoodii. Warda maarata.
Ha, qadi waa maayaane.
Ya.
War maalin ma qadayaan. Oon iskaba dhaaf.
Kaasina Waa kaa.
Kawaad ha.
Madaxweyne Muuse Biixi.
Muuse Bixi.
Ilasna madaxweynayaasha ku jira Soomaalida.
Aad iyo aad.
Wiilkiisu waa ninka ugu awooda badan dhinaca sirdoonka Somaliland. Wiil uu dhalay. Waxa uu xidhaa nin alla iyo ninku doono.
War haye, waa laacibe.
Cid ka furfuri karaysa Nin ayaa jiray derbigiisa, derbiga guriga sirdoonka ku tiirsaday.
ma jirto. Ma saas ugu tiirsaday? Haye, wuu iska socday, wuu iskaga tiirsaday.
Wuxuu sugayay malaa cagaf cagaf meel ay ku hagaajistaan dhul iyo waxaas. Intaad ninka sugaysid buu siri Xabad sigaar u shitay.
Derbiga iskaga tiirsan.
Akhira loo diray.
Dhab dhub waa lagu tuuray.
Ninkaasi Hargeysa o dhan baa qaylisay. 6 bilood kadib baa lasoo helay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Maxaa derbiga banaanka ugu tiirsatay? Ninkaasi gurigu wuxuu yahay ma garanin ba. Guri islaameed buu moodayay.
Hayaay.
Ninkaasi waa wiilka madaxweynuhu. Wuxuu xidhay 6 bilood haystay mulkiilihii Saab oo ah telefishan Saab la yidhaahdo oo aad u shaqeeyey.
Ay ay ay. aad loo daawado. Nacam.
Isagoo markaa wasiirka warfaafinta.
Waa qiso la yaab leh.
Muxuu xidhay? Sheer iigu dar.
Ar waxoogaa sheer oo igu dara.
Igu dar khasab xoogaa barya maaha.
Haddaad Haddaad ku dar gudaha.
Aakhir ma wuu xidhan yahay 6 bilood.
Bisinkiya.
6 buu ka jaray ninkaas.
Hayaay.
Waaya, sheerka maxaa la isugu dari jiray? Markaan lacag kula imaadaan ku dhahdo shirkad baan kula noqonayaa.
Ha, inaad iga sii qabo.
Waa kan sheerkaygii. 10%, 30%, 40%.
Intaad keentid.
Waa inaan keeno. Inanku wuxuu ku leeyahay sheerkana adaa iga bixinaya.
Hayaay, waa xooge. Waa xoog.
Dee wuxuu de madaxweynaha Soo madaxweyne ina madaxweyne ma Shaarkii madaxweynaha shaqeynaya marka.
Strong, strong. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inimadiisa mid kamidii hotel weyn wuxuu ka dhistay, waa Muuse Bixi wiilkiisa, wuxuu ka dhistay Jabuuti.
Wadina Jabuutida loo wada guuraya calow inana aan hotel laga dhisano.
Dabeetana wuxuu ka dhistay guri.
Waa waree.
Madaxweyne Muuse wuxuu ka dhistay guri.
Hayaay.
Ninka gabadha bixinayay ee yidhi abti baan u ahay, de waa Muuse oo jooga Jabuuti. Dadka wada Jabuutiyan baa la noqday.
Wax oo dhan macal Xasan Sheekh Maxamuud waa Jabuuti.
Wuxuu dhan ilaa Saadiq Almahdi, maxaa magaciisa?
Saadiq John.
Saadiq John.
Waa wada Jabuuti. Annaga Jabuutiga hayna wax kuma hayno.
War waa fahansama. Waaya, xoolaha nimankaasa haysta. Iyaguna waa kuwa ilmo
Ilmo macal qalwax.
Ilaa iyo hadda waxa iyagana ammaan laga laayahay oo boob laga kari laayahay ilmo Faroole oo laba teeram imka Laga soo wareegay.
laga soo wareegay. Ugu dambeysa meesha.
Ayaa weli imka dhuljiif iyo boob iyo idaacad wax kacay iyo ribash ku haya Puntland.
Waa waree, dee dhanaankii bay barteen.
Ciyaalkaas markii madaxweynuhu uu aabahooda ahaa, madaxda gobolada iyo ee taga meesha Meeshay seexanayaan iyagaa qaabilsanaa.
Garowe.
Waaye haba qaabilsanaadaan, roodhida magaalada laga cuno o dhan Roodhiga iyagaa foorna furtay.
Iyagaa lahaa. Haya, cid kale ma furan karto.
Nin alla ninkii Garowe taga roodhida ilmo madaxweyne wana cuno.
Fodhida reer Faroole.
Halkaasaa la marayay. Waxaa igu daray markii gulihii wasiirada oo shiraya uu wiil uu dhalay Faroole uu soo dhex fadhiistay gulihii wasiirada. Wasiirna maaha, dowladdana kama tirsana.
Ku-xigeenna maaha, maarayana maaha, agaasimana maaha.
Nin wasiira baa soo galay, markaasuu intaan la bilaabin buu yidhi, muxuu rabaa inankan? Markaasaa waa ina Faroole. Ma golaha wasiiradu ka tirsan yahay?
Maya.
Maya, adeer dirhaal naga haw oo shirka furay buu niyo meesha aabbahay buu sarreeya. Ninka sidaa odhan doona magaciisa ma sheegayo. Uu baxay.
Wuu tegeyba.
Haddii golaha wasiiradu ninkan uu ku jiro buu yidhi, dee anuu maan ogeyne, nabadgelyo. Uu iska tegey. Halkaasaa la marayay. Waayahay, intaasi Waa intaa.
Waa intaa.
Cabdiweli ciyaalkiisii way ka qayb geli lahayn, malaa way yaryaraayeen maalmana.
Way yaryaraayeen, laakiin qalbiga kaga qayb galeen iyagu. Hay, qaybta qalbiga.
Marka isaga Saaxiibkan eed uma hayno.
Way jiboodeen. Aad iyo aad.
Waayahay, intaasba aan tilmaamaynaa waxaan uga jeednaa waxa weeye hantida ummadda oo madaxweynaha iyo ciyaalkiisii Ay ku tamashleynayaan oy cunayaan ooy la hormarayaan oy ku duganayaan kuwa intay jaamacada ka soo baxeen, dhalinyaro qurqurux badana oo makhaayadaha fadhiya oo lee dhiidhaa dhiidhadaasi waa ina madaxweynihii Ayaa maraya meesha.
ay ku tamashleynayaan. bilaa shaqa ah ayaa maraya. Bilaa camal, university ka soo baxeen, halkan u fadhiya.
Macmar Alkhadaafi wiilashiisii waa la laayay.
Kow waan ogaa.
Waxaa badbaaday wiil sheer ku lahaa Juventus.
Kooxda Juventus.
Oo isagu intii aabiyuu madaxweynaha ciyaarahaasun ku jiray.
Sportiga isagu iska ciyaar, wuu ciyaari jirayba.
Liibiyaanka waxay idhahdeen ninkaa wax aad uma haysano.
Isagu shaqo kuma lahayn.
Waayo intaa ciyaar buu ku jiray. Wixii kale Sayfullah maalin waa kii soo sharaxay. Waa ina madaxweyne. Waxaa la yidhi dimuqraadiyadda wax la muujiyo oo mar haddii aabihii wixii reerkii waa la baabiyey, bal isaga aan sii daayo. Dabeeto uu soo sharaxay. Qabaa'ilku baa shir jiraa qabtay.
Degdega.
No weyn bay dhahaan, ma annaga hebel Qadaafi haddana maqli karnaa?
Qaaba ma maqli karnaa.
Qaaba ma maqli karnaa.
Lug bay gooyeen mar baan maqli jiray.
Marka had waxay gooyeen faraha suulka iyo laba farood.
Bay faas ku dhufteen.
Beriga ay qabteen isagoo meel iska fadhiya ayaa midifaash qaaday oo markaasuu intaa kaga jiray.
Qaybtiisu la go'ay.
Timahan waxaa lagaga xiiri jiray mindi.
Qararf.
Markay baxaan. Sakiin ma haya?
Mindi.
Cagaf cagaf ma mindi inta saa loo qabto ayaa si arxan darraa saa loo Waayahay, raggaasi ciyaalkooda godob waad ogeyd Xusni Mubaarak oo sariir lagu xukumayo, labadiisii wiil oo garab taaganna waa la xukumay.
Waxoogaa bidaarna uu lahaaye. oo kuwa Waa la xukumay.
Marka waxay saameyn kugu yeelanaysaa lacagtan xaaraantii iyo dhibaatadeedu ubadkaagii bay gelaysaa.
Haddii
Adduunyadan inta la firiqlayaa ee ugu badani waa 20 years.
Oo Ka badan maaha.
20 years kadib sidaa Xusni Mubaarak ayaad maxkamadda ku imanaysaa sariir.
Daaqad baad ka baxaysaa.
Ila biniaadan baa tahay, biniaadamku ma 200 buu gaadhaya sannadood?
May, ma jirto waxaas.
Marka adduunkan waa laga tegayaa. Dadkan mas-uuliyiinta iyo madaxa taagaya isla dadka waad ka fiicantihiin oo waad ka xariifsantihiin, saasay ku dambayn doonaan.
Aakhirka.
Ninkii aan cadaalad iyo ummadda inuu iska ilaaliyo hantidooda aan Samayn.
falin samayn.
Intaasna waa intaa. Maalin dhowt waxaa khudbadeeyey madaxweyne Xasan Sheekh masaajidka Isbahaysigu Jimcii ka khudbadeeyey. Khudbadda igu qosolka badnayd xaggayga ayay ahayd xatooyo xoolo dadweyne Ayuu ka hadlay.
Ayay ahayd. Haye.
Waa qodob aad u fiican. Waxaa hor fadhiyey madaxdii dowladda, wasiiro iyo xildhibaano aad u labisan oo nin walba cimaamad iyo go' shaala iyo oo quruxda timaha soo dhaashtay oo safka hore ku jira.
uu wato,
Odaygaa marka hadlay, iyagii buu ku dhaga hadlay. Wuxuu yidhi kuwa hantida dowladda, hadalka u fiirso, kuwa hantida dowladda dhacay ayaa intay soo labistaan masaajidka kaaga soo horeynaya.
Hay, isagu waxa ma qaato, wuu sooman yahay. Hay.
Boorta nimankan saaxiibadiisa ee uu kashafay ka war Ee uu caddeeyey isagoo madaxweynaha inay hantidii ummadda dhaceen.
Taasaa ugu daran. Waa ware, wuu ku caddeeyey. Waxaan maqli jiray ku caddee.
Waa fahamsan ma?
Ha, hor fadhiyaan.
Sawirkii waa kaas, ila daawo. Nimankaa quruxdooda waa nimanka de isagaa afkiis ka caddeeye hantidii ummadda dhacay, dadka masaakiinta ee soo dhaashtay timaha, ee iminkana salaadii jimca uga soo dheereeyey safkii hore.
ee soo dhaashtay,
Masaakiinta waxay ku tukanayaan safka dambe, safufka dambe. Ila daawo sawirka, Bedrow.
Hay. Waaryahay Cali.
Intaasna waa intaa.
Way saliidaysan yihiin.
Way saliidaysan yihiin.
Hay.
Hadalkii ra-iisul wasaare Xamse Barre baynu soo qaadan doonaa oo golaha wasiirada la shiray. Wuxuu yidhi shaqaalaha dowladda inoo eega nambarkooda waa mise? 5751 bay noqdeen. Agaasimihii shaqaalaha qaabilsanaa wuxuu yidhi imisaa maqan, imisaase shaqaynaysa? Wuxuu yidhi shaqada waxaa ka maqan 4349.
Oo markaa cidiba ma joogtay.
Imisaa fasax ku maqan? 186 qof.
Waa sheeko dheer.
Markaa 5700, 4000 iyo badh in ku dhow Ayaa maqan.
ayaa maqan. Adu 1700 wax aan dhannayn baa jooga.
Ayaa shaqaynaya. Waa la yaabay.
Waa ku guraya lacagta.
Madaxweynuhuna hore uu sheegay inaan cidi shaqayn. Ra-iisul wasaaruhuna hore uu shaqay. Ra-iisul wasaaruhu kelmad saxa ayuu yeedhiyey.
Ha, wuu kaga dhawaajiyey.
Laakiin xaguu ka yeedhiyey? Meel aan meesha loogu talagalay ahayn. Waayo dheh.
Waayo.
Horta marka ugu horeysa, inta maqan ee madaxweynuhu yidhi intaasi shaqooyinkii bay ka maqan yihiin 4000 iyo bar soo maha? Anigu Cali ahaan, ra-iisul wasaaruhu wuu diiday. Wuxuu yidhi wadankii dee mar haddii intaasi maqan tahay shaqaba kama socoto.
Waa runtii. Dee waa cidiba ma joogtay.
Anigu hadda ra-iisul wasaaraha saaxiibkan Xamse waan ka duwanay. Waxaan leeyahay 4000 iyo badh haddii ay ka maqan yihiin shaqooyinkii Soomaaliya, niyo alxamdulilah rabbil caalamiin dhe.
Hay, alxamdulilah rabbil caalamiin yidhaa.
Waanu yidhaahdo. Waayo, maxay qabtaan? Maxaa laga shaqaynaya?
Waxay qabtaan waa iska yar. Wax alaal waxay qabtaan.
Xaggee laga shaqaynaya? Waa in la isweydiiyo.
Ma jirto.
Maxayse ka shaqaynayaan?
Waa waxaan jirin.
Okay, markaasaa dadkii lala xisaabtami karaa, soo ma? Imse saacadood baa la shaqeeya Soomaaliya?
4 saacadood.
Way ka yartay.
Ha, adu 3 saacadood.
10-kaa tegaysaa, 12-kaa soo noqon.
Waa soo noqonaya. Ha, galab galab ma jirtaba. Second shift iyo third shift iyo ma
Horta ra-iisul wasaaruhu ha yidhaahdo war inta shaqaynaysa ee aad sheegteen, inta 4000 ee meel iska dhig, inta shaqaynaysa bal horta saacado go'an ha shaqeeyaan, ha soo galaan 9-ka, ha ka baxaan 3-da ama 4-ta.
Ha ka yaabin.
Xilligaas waxaa la arkayaa dowladdii oo shaqaynaysa.
Haddii Ha, warshadii ma Aad iyo aad.
Dowladdu waa warshad. Warshadii waa shaqaynaysaa. Laakiin nin 2 saacadood soo socda oo marna le wadadii baa xidhan, marna le waan xanuunsaday, marna 3 saacadood shaqaynaya, horta shaqo maaha.
Aad iyo aad. Shaqo maaha taas.
In iska maqnaadaan baa la qaatay.
Aad vacationka ha ku wada maqnaa.
Tan labaad, Bedrio, ma jiro heshiis shaqo ama qandaraas qof shaqaale oo Soomaalida lala galay oo nidaam loo sheego la yidhi waxaad shaqaynaysaa 8 hours.
Ma jirto.
Waxaad imanaysaa xilligaa ilaa xilligaa. Shaqadaaduna waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Ma jiro ninkaas.
Ma jiro, ha, ma jiro. Waa soo galuun. Galay baxay.
Ma yimi, ha, me u baxay ayaa lagu oranaya.
Arbacadu soo noqo.
Waayahay. Waxa lagu qaybsanayaa waa qabyaalad doqonnimo ah.
Aad iyo aad way dhaaftay.
Dad halkeenan ka wada shaqaynaya oo ninba qabiil ku yimi miyay wada shaqayn karaan?
May.
Midba midba afka u taagaya.
Kii xumaa.
Midba wuxuu haystaa haddii shaqadan shaqo badan uu qabto inuu kuwan u shaqeeyey, inuu ummaddii Soomaaliyeed u shaqeeyey, iyo inuu dalkiisii u shaqeeyey uma arko.
Saas uu qabaa. Ma qabo. Aad iyo aad.
Marka dibindaabiye kasta iyo ku-xumayn kasta qabyaalad baa ku kalifaysa.
Haadee. Waa la isku wada adkeynaya.
Shaqadii oo qabya buu halkaa ka maraya. Haddaa istiraha ka daba hadal yuu isku hadlaynaya?
Ha, dee naadirkii.
Agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka, ama wasiirka.
Wasiirka.
Dabeetna waa lagu iman, waxa lagu adiga maxaa kaa galay shaqooyinka?
Ha, ninkan ha u fiirsanaya iska soo.
Ilaan wixii laguma iman dad professional oo shaqadoodii ay tahay waxaanay qabanayaan kuma iman meesha.
Aad iyo aad.
Nin walba reer buu ku yimi.
Haadee, 4.5.
Warintaas ma fahamtay? Waxaa soo hadhay safarada dibadda la tago.
Iyo fursadaha shaqo qaabka loo bixiyo. Fursadaha wanaagsan ee dalcadan ka hadlaya waxay ku xidhantahay qabiil.
Haadii. Ha, qabiil bay ku xidhan tahay.
Qabiil bay ku xidhantahay. Safarada dibadda loo qaadayo shaqaalaha waxay ku xidhan tahay qabiil.
Aad iyo aad.
Reer Macalin Quwaax oo soocan waa inay diyaarad fuulaan oo ay iyagoo magacii Soomaali matalaya ay soo bartaan, tababar soo qaataan. Maandhood halkan ma ka sheegayay saraakiil 30 sarkaal oo Egypt loo diray oo Egypt ay dib u soo celisay. Maxay u soo celisay? Afka ma yaqaanan bay.
Ha, luqad la'aan.
Maxay ku dhoofeen? Reer ahaan.
Reer Macalin Quwaax bay isla ahayn.
Imise afkaa garanaysa oo ciidanka booliiska ka tirsan oo loo diidan yahay in fursada la siiyo, Badrigo?
Ciiddaa in la eg.
Billah caleyk.
Wallahi ciiddaa in la eg.
Soo xaaraan ma waxaas?
Ha, weliba qaar ka laacibsan baa jira.
Waayahay. Dadkaasaa doonaya inay ka sheekeeyaan nidaam iyo kala dambeyn iyo dowladnimo. Scholarshipka Soomaaliya waa qabiil. Reer Macalin Quwaax oo soocan ayaa mid iyo laba lagu daraya.
Aad iyo aad.
Haddii 30 qof imika dibadda loo diro oo afar qof lagu daro oo aan reerkaa kala ahayn, miyaa la odhan karaya weli Soomaali baa dhooftay?
Reer Macalin Quwaax ahayn, May, ha ka yaab.
Reer baa dhoofay baa la odhanaya.
Ha, xaafad yar baa dhooftay.
Marka wixii dadkii wasiirka tacliintu iminku Faarax baa la yidhaha Cabdiqaadir. Waxaa wasiirka tacliinta looga dhigay waa shaqadiisii. Laakiin shaqadiisii qura maaha. Waxaa loo tegey looga dhigay in la iibiyo scholarshipyada iyo mashaariicda ku takhasustan ku maarata gaarka u ah wasaaradda waxbarashada ee ay bixiso, qaramadooda bixiyaan dhaqaalahooda inuu hagaajisto.
Ayuu taasuu.
Xasan Sheikh ninka qura ee u matali karaya wasaaradda waxbarashadu waa ninka, waa sax, waa gacantiisa midig. Horna waynu ogeyn wixii dhaqaale wasaaradda waxbarashada oo aad badan ku baxaya isagaa gacanta ku haya.
Faarax waa laacib.
Scholarship haddii la dirayo, Faarax baa diraya. Reer Macalin Quwaax dir, hore ku diraya.
Hor ka diray isagoo xataa kuwiis ku darsan maayo.
Marka dhibaatada Xamse uu ka hadlay ee shaqaalaha, horta Xamsow, dad wax ku qaybsanaya qabiil amar lama siin karo. Adiguna ma siin kartid, cid kalena ma siin karto.
Waa say tahay.
Maxay ku maqan yihiin ma odhan karaysid. Iminka waxay yidhahaan waxaa maqan dad 4000 iyo imsa?
4500 aad ka soo qaad, for example.
Iyo 500. Dad baa jira lacag ku qaata iyagoo Maraykan iyo UK jooga ayaa hadalka madax ra'iisul wasaaraha ku jirta. Anigoo Cali ah oo dadka ugu Itaaliya 15 qof baan u qori karaa magacyadooda oo saxa oo mushahar qaata oo Maraykan iyo meelo kale jooga, Canada iyo UK. 15 baan qori karaa anigu.
15 kuwaas ka mid ah.
Kuwa ka mid ah oo lacagtooda ay halkan ugu timaado.
Waxa lala ka ogyihiin in jirin shaqada ay qabanayaan.
Dhegeyso. Madaxweyne Xasan Sheikh imise la taliya ayuu yeelan karayaa ninka madaxweyne?
Wuxuu yeelan karaa adigu ilaa shan ama lix, ka badan ma yeelan karo.
It's too much. Saddex la taliye ka badan Dowladdaas oo kale aan dee Afgooye gaari karayna yar ee intaa leeg, saddex ka badan ma qaadi karto.
Ma yeelan karo. Ma qaadi karto.
Anigu 11 baan garanaya.
Oo xafiiskaas ka shaqeysa la taliyaha.
Qaar baan maalin walba wada qadayna halkan.
Ha, oon aniguba garanayaa dee.
Waa fahansama oo la taliyaal ku qoran. Marka dadkii Xamse waxaan leeyahay ama si fiican loo xisaabtamo ama inaga daa qodqodidda iyo computer yar agaasima imisaa ku jiro iyo imisaa baxa iyo waxaas waa sheekooyin dadku aan qalbigooda aanu si fiican aan u geli karin.
Hadee. Aad iyo aad.
Waayahay. Waa in xoog la saaro shaqaalaha maaha, waa in xoog la saaro fulinta shaqada.
Waa say tahay.
Shaqada wasaarad kasta u taalla inay qabsoonto ayaa muhima.
Waa sax.
Ma aha in la yidhaahdo imisaa ka maqnaa maanta.
Taas waa xogaa.
Iminka shaqadeennan halkan inay shaqadan maanta barnaamijkan uu soo baxo ayaa muhima. Laakiin imisaa inaga maqan cameramaankii, imisaa inaga maqan qaybta editingka, imisaa inaga maqan qaybtii xayeysiiska. Haddaynu gallo dee shaqa ma qabsan karno.
Hama qabsan karno dee.
Shaqa maalmeedkeenu waa inuu fushaa maalin kasta.
Sax.
Intaan baa iga haysaa.
Waa waan ka hayaa intaa.
Waxaanu tegi doonaa qaybta caburinta saxaafadda iyo xadhigga wariyaasha magaalada Muqdisho.
Waa wareey, waa ku riday tani.
Dowladda hore Farmaajo may ogoleen wariyaal iyo saxaafad madax bannaan. May ogoleen.
May ogoleen miya?
May ogoleen. Weligaa miyaad aragtay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo intuu meel soo fadhiistay wiil le i warayso?
May, ma arag.
Ma ogoleen. Isaga iyo Khayrre iyo hebel midna ma ogoleen. Qaybtaa saxaafadda gebigeeda naga xidhweena. Markuu dadka address garaynayo, la hadlayo Farmaajo, isagaa iska duubaya. Intuu yeedho wiil dee telefishinka qaranka ayuu le keliga iga duub, keligii baa hadlaya. Waa la edit garaynayaa. Hawada la gelinaya.
Sii daaya.
Madaxweynihii oo ummadda la hadlay baa laleeyahay. Inagoo taa la yaaban, tan Xasan Sheekh baa kasii daran haddaba.
Hay, tani.
Horta waxaa xidhan saddex wariye iyo weliba nin kasii horreeye wariye oo isagu muddo xidhnaa. Ninkii juuq ama wax qora ama hadla waa gudaha.
Afkii baa juuqda gabay.
Ha.
Haye.
Dhinaca wax duubistaa soo hadhay.
Haye.
Meel kasta oo ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama dad ka tirsan dowladdu uu doonayo inuu tago, kamaradaha wax lagu duubay oo dhan iyagaa ogolaanaya. Telefishinka hebel no, telefishinka hebel yes.
Soo daaya.
Okay, ka yesta la yidhaahdo marka uu ka saaro SD cardka wax lagu duubay, waa in dowladda loo dhiibo.
Oy daawato.
Daawato maaha, iyadaa edit garanaysa.
Waa waray, waa sheeko dheere.
Iyadaa waxay kala soo baxaysaa intii ay rabtay ee ammaanta ahayd. Marka waa dowlad editingkan iyadaa leh.
Ha, inta kale waa tuuraysaa.
Inta kala tuuraysa.
Waxaas waa ma madax bannaan.
Live meel uu geli karayo oo aan iyaga ahayn Intaasu waa dhab, maaha dacayd.
Ma jirto. Haya.
Arrimahaas marka waxay sheegaysaa xorriyatul qowlkii iyo dimuqraadiyaddii dhinaca saxaafaddu Halkii ugu xumaa, heerka ugu xumaa oo madaxweynihii kasii horreeyay, dowladda ka horreysay iyo kuwii Sheekh Shariif iyo wixii ka horreeyay oo dhan halkaasay taagan yihiin.
in lagu xadgudbay.
Intaasna Waa intaa.
waa intaa.
Puntland baynu tegi doonaa.
Puntland.
Ha. Madaxweyne Puntland horta waa kan ku maqan Muqdisho. Waa kii hore usoo jeediyey in la sameeyo doorasho qof iyo coda. Dad badan baa ka hor yimid. Wasiirkiisa arrimaha dibadda ee wasiirkii arrimaha maaliyadda, I mean, ee uu shaqada ka eriyey, Xasan Shire Abgaal ayaa ku jira.
Laacibkii weynaa.
Waa kii dee shaqada ka eriyey. Ninkii waa kii iska tegey meelaha Xamar iyo wareegii Nairobi iyo Addis. Ninkii wuxuu bilaabay beer dhigaalayn, dhuljiif.
Haye, dhul jiif. Waan dhul jiifaynaynaa.
Buuraha Karindhiig marka Dangorayo wax yar loo jiro ay ka soo rogeen, waa buuro saa soo haysta dhexdooda.
Ha, ayuu dilay.
Ha, gaadhigu saas u maraya ayuu ciidan beeleed reerkiisa ah, Reer Macalin Qawaaxiisa Jifadiisa hoose ayuu halkaa gala.
dhigtay Reer Macalin Qawaaxiisa ah. Ayuu dhigtay.
Buurahaasi waa kuwa kala qaybinaya meelaha loo socdo, Boosaaso, maxaa la yidhaha meesha magaceedii? Qardho.
Qardho.
Eyl dhinaceeda xaggaa, Qarxis. Dangorayo marka laga baxo, Qarxis xaggaa sii maraya.
Ha, waa kala baydhka ugu weyn.
Waa kala baydhka oo kale.
Ha, ugu weyn.
Ayuu wuxuu yidhi cid alle ciddii guddida doorashooyinka ah ee soo martay sanaadiiqii waxsita iyo waraaqo xilfaa u qaada, weerar ku qaada.
Ha, soo marta. Barta
Dowladdina waa aragtay in Xasan Shire Abgaal uu halkaa jifadiisa la tegey.
Ha, uu soo giirtay.
Uu soo geertay. Isaga wuxuu joogaa Addis Ababa ayuu ku amraya dadka.
Ha, by telephone.
Lacagu u dirayaa, waa ciyaalkiisa. Waayahay. Lacagaha markuu u diro, iminka wuxuu joogaa Muqdisho. Haddana Isagu nin dagaalkan ku jira maaha.
Waa ka tegay Addis Ababa.
Okay, odayaashii iyo waxgaradkii Dangorayo deegaanka ayaa u yimid wiilashii. Waxay yidhahdeen haddii aad ka soo horjeedaan dowladda Puntland, dee dowladdu Garowe deganta.
Dayna aad oo naga daaya.
Buuraha iyaga ma degana. Ka dhaqaajiya meesha. Dabeetna waxay yidhahdeen annaguna dadku waa wada hubaysan yahay, jifadeennii ayaanu soo hubaynaynaayo weerar baan ku soo qaadanaa.
Haye, haddii kale laga kor qaadi dee isbaarada.
Haddii kale Culayska naga dulqaada.
Dee waa siday.
Annagana dowladdu madaafiicdeeda iyo noo iman, idinkuna meeshan dadkuma dili kartaan.
Ha, anana hana galaafanina, idina ha isgalaafanina, daaya.
Waxaa oo dagaal ayaa kicinaya Xasan Shire Abgaal.
Xasan Shire Abgaal.
Shalayna muxuu lahaa markuu ku jiray maaliyadda, wasiirka maaliyadda ahaa, u banay madaxweynaha.
Ka leexda madaxweynaha.
Wixii madaxweynuhu yidhaha hadalkiisu waa sida dhayda oo kale.
Ha, way soconaysaa.
Waa malab.
Dhagagac.
Maantana ninkii baa ka hor yimi.
Waa sheeko dheer taasi.
Soomaalida horta waa taa. Waayahay. Intaasna Waa intaa.
waa intaa.
Arrintan ku saabsan in la sameeyo doorasho qof iyo coda ee Puntland ee Xasan uu wato Deni, Saciid Cabdillaahi Deni, waxaa kula jira oo la waafaqsan arrinkaa nin la yidhahdo Maxamuud muxuu naanistiisa, wuxuu haystaa xisbiga waxaa la yidhahdaa xisbigan la yidhahdaa Sincad, Sinaanta Iyo cadaaladda.
Dani. iyo cadaaladda. Adigu waa guddoomiyahaas.
Guddoomiyaha xisbiga Maxamuud baa la yidhahdaa. Naanis baa jirta dadku waa wada yaqaan, Jabiye.
Jabiye.
Haddaan xasuusta.
Jabiye.
Jabiyaa loo yaqaan. Jabiye qura ayaa xisbiga Kaah ee madaxweyne
Dani.
Deni ninkaasaa taageersan in doorasho qof iyo cod la sameeyo.
Sax, inta kale waa ka soo horjeedaa.
Waana isla reer Macalin Quwaax. Isagana hore Qardhood bay isleeyihin.
Waa reer Macalin Qawaaxa hoose weliba.
Hoose may maaha, laakiin waxay isleeyihiin Reer Macalin Quwaax.
Reer Macalin Qawaax.
Intaas intaa ma tahay. Buuriyaa fadhiya. Jabi waxaa fadhiya Abgaalo.
Abgaal, Shire Abgaal.
Abgaal baa fadhiya soo maha? Boosaas iyo Bari ilmo Diyaano ayaa iyana dhaqdhaqaaq Iyo olole ka wada inaan doorasho qof iyo codar reer baryow iskuma ogeyn.
Waynu ka soo horjeednaa.
Waynu ka soo horjeednaa.
War waa laacibin kuwaasna hay.
Marka laacibintii waaweyneeda Boosaaso Juventus oo halkaa iyaguna Xidhatay.
xidhatay.
Iyo
Iyo Shire Abgaal oo isna
Karindhiig meesha xidhay buurihii Karindhiig oo isna halkaa xidhay.
Oo Chelsea ah.
Oo maya, kooxaha yar buu ku jiraa.
Isagu waa Fulham.
Maya, Fulham weli waa fiicantay. Fulham fiican waa Leicester iyo
Waa Leicester iyo kuwa ka yar yar ee Soo baxay.
kuwa laga badiya hadda. Waayahay. Haddii Ilaahay kuu reeyahay, isaguna halkaas ku jiraa. Ninkii ahaa Siciid Deni markaa dee dhinac walba kaga shidanta.
Saddex dhinac baa lagaga dhegan yahay.
Saddex dhinac baa laga
Dhinacyada la haysta odayga.
Garawan waxaa ka socotaa gudaheeda guddoomiyihii hore ee Dhoobo Daareed oo isbedelaynu sameynaynaa iyo Siciid Deni iyo hawloo iyo Juxa iyo hebeloo marba way casho geynayaan.
Ololo yaroo caata.
Marka waxay soo sawirayaan dadkii xilliga halkaa maraya oo cabsida iyo waxaa lagu jiro iyo isbedel iska daa in dagaal dhaco Puntland oo dhinac walba awood military soo bandhigay ayay soo sawirayaan iyagoo cashaynaya oo dee marmar waxay soconaysaa adeer dee guddoomiyuhu macashu buu baahnaa isagu.
Isagoo qaybta martiqaadka unbuu baahnaaba.
Martiqaad isagaa hodheela lahaaye, hodheelkiisa waa camiran lahaaye. Maxaa khaldan?
Waxbaa khaldan.
Juxana halkaasuu isaguna leeyahay kaahna kuma jiro. Waxaanu qabanayna doorasho qof iyo coda. Rag baa la adeegsanayaa dhinacyo kale ka socda.
Aad iyo aad.
Intaasna waxay ka jirtaa magaalada gobolka Maamul goboleedka Puntland.
Garowe.
Intaana maga haysaa?
Waa ka haya.
Dilalka Laascanood war ma ka haysaa?
Waniyo waxaan arkayay TikTok aan ku arkay iyagoo qaar xabad iyo dhagax meel ka socoto Iyo mudaharaad, laakiin waan fahmi waayey.
iyo mudaharaad. Askartii xabaddii hoos bay ugu dhigtay mudaharaadka. Ma hubo in cid kale ku dhimatay, laakiin dhaawacyaa jira. Arrintan waxay ka kacday nin haldoora oo si toosa loo dilay.
Caadi loogu dhuftay.
Caadi loogu dhuftay.
Bagagac. Taasaa ku daranay.
Marka qofka ninkii shal la dilay 10kii sano u dambeysay waa ninkii 119aad
ee Laascaan lagu dilo.
Ee Laascaan lagu dilo.
De meesha waxay noqotay xero geeriyaad.
Ciyaal shidaad baa waxa laga sheegayay tuugii u soo dhacay ee gabadha tiri inaga qabo u kaadi buu yidhi. War ku dhufa xabadda.
U kaadi.
Anaa jecla maagan buu yidhi.
Anaa jablo maagan.
Anaa jecla maagan. Bal ninkaasi markuu intuu arigii wax dhan soo dhaafo uu aqal Soomaaligana soo galo markaasuu hoogay.
Weli anaa jablo maagan.
Anaa jablo maagan. Marka 119 baa la marayaa. Wax istaagayna waa wax sii soconaya.
Hada waa maalin walba.
Okay, 119-kaa qof Bedrio ummadda Soomaaliyeed waxay og tahay hal qof oo loo soo qabtay inaanu jiro dadkii wax dilay.
Waa la dilaa waa la iska tagaa.
119 qof macquul baa caqliga bini'aadamka way geli kartaa. Ninkii 119-kaa dadkii wax leynayay qofna lama hayo.
Macquul maaha.
Aan ka ahayn been abuurad iyo halka marayay kuwa dukaanka la xidha 20 la xidha.
May waa sheeko dheer.
Aan ka ahayn.
Waa sheeko weyn.
Marka sheekadaasi waa mafhuum.
Waa mafhuum.
Dadku waxay odhan jireen laangari macruuf.
Laangari macruuf.
Waayahay.
Dilku macruuf.
Social media baa isweydiinaya haddana. Ilaa iyo hadda gacan laguma dhigin dadkii Gacan ku dhiglayaasha ah.
dadkan dilay. Waa laangara macruuf.
Waa hees bilaa laxana. Waa fahamsama?
Aad iyo aad.
Waayahay. Magaalada Hargeysa la yidhaahdo haddii moobilka lagala cararo daqiiqad baa tuuga lagu soo qabanaya.
Dhab.
Haddii habeen madow adoo meel iska fadhiya qof fadhiya madaxa lagu dhufto oo nin dilo waxaa lagu odhanayaa magaalada Hargeysa waa la raadinaya sooma Salaxley baa laga soo qabtay. War ciidankan amnigu khatarsanaa ilaa Salaxley ninkii Koodh madow siisto isla baadiyaha Salaxley dhaafo dhinaca u tallow ayaa baa la soo qabanaya.
Ayuu si ku ogaaday. Dhab.
Dhab.
Mise waa ninkii xaafadda wax ku dilay.
FBI da Maraykanka way ka khatarsan yihiin.
Waan arkay.
Hargeysa mobilka iyo qofkii qof dila iyo qofkii qof madaxa ku dhuftay carara Habeen dambe waa la hayaa.
Inta waa la soo helaa. Aad iyo aad.
Xashiishadaa la soo gelinayaa iyo khamr waa la qabtay boolis.
Dhab.
Waxaa imanaya niman Nigeriana oo kombiyuutarada iyo alaab iyo fraud samaynaya.
Dhab. Waa la hayaa.
Waa la hayaa. Laascaanood waa la dilay, lama garanayo, waa la dilay. Imisaynu maraynaa 100 imika dadkii waxay ku waasheen dadku moogtahay marka laga badiyo badiyo wixii Allah yarxamun bay leeyihin.
Laangara macruuf. Laangara macruuf weydi.
Halka ma dhaafi karaan.
Dee.
Ilaaha u naxariisto.
De wax kaloo lagu tilmaama ma jirto. Aad iyo
Marka heerka kuleylka ayaa wuxuu marayaa Ninkii xalay la dilay horta Ilaah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Annagu waxaan leenahay ka soo socda Ilaah u naxariisto isagana.
Ha, bal hadda. Ka sii dambeeyaan anna waxaan oranaya calow Allah u naxariisto.
Waan ognahay dee in ay sii soconayso.
Haddii.
Waaya dad baa la hafray oo sharaftii laga qaaday oo la yidhi dadkanaa wax dila.
Waa kuwii.
Waa raxan weyn. Waa la musaafriyey, baabuur baa la isdaba dhigtay sidii ololihii beriga af Soomaaliga babababa xagga Garowe marayaan. Bacaad weyn baa lagu casumay. Qaar baa gaadhiga ku dhex dhalay. Hantidoodii baa la waayey. Mashruuc baa la furay.
Haye, waa sheeko dheer.
Garowe iyagoon gaadhin bay haddana sii socotaa hawshii.
7 bay maraysay markaa, ma aqaaniyo, 103 iyo waxbay maraysay.
7 maraysay. Marka waxaa jiray nin baa gurigiisa tugu soo dhici jiray. Markaasaa gabadha waxay tirahdaa, waa layna xaday, alaabtii baa laynaga xaday. Habeenkii dambe waa kuwa ka qaba tiro lugta.
Haye, dhab jiri.
Ayuu tuugii Waa lugta halkaa hoose, kubka.
Ha, ku dhagay. Kubka ayuu ku dhagay.
Markuu lugtii qabtay ayuu waa nin aad buu baqay, uu sii daayay haddana. Ninkii lugtii uu la baxay.
Ya.
Gabadhi waxay tidhi, soo adigii lahaa tuug ma jiree, soo maad aqoonsan in tuug inoo yimaado nina weliba? Wuxuu yidhi, anuu lugtaan qabtay, tuug ahaaya iyo shariif ahaaya garan maayo.
Laakiin lug waa qabtay.
Lug baan arkayay, laakiin weli ma cadda
Inuu nin yahay, inuu naag yahay.
Inuu de waxaan tuugiina dhac yahay.
Inuu adiga tahayba.
Lugta gurigaa kugu imanaysaa waa tee oo aad weli diidantaad leedahay maaha.
Ha, mana arkaynin oo lugta waan qabtay.
Markaa Laascanood lugtaasaa ku jirta la wada arkayo Ee la iska indhatirayo.
Ee la iska indhatirayo. Aad iyo aad.
Marka ummaddani waxay u taallaa marka ugu horeysa, tallaabada ugu horeysa waxa weeye, anigoo reer eedeynin, cidna eedeynin, marka ugu horeysa dadka deegaanka u taallaa. Dadka deegaanka Bedri, imika adoo Bedri haddaad tagtid Laascanood, marka xaqiiqda laga hadlo, waxaa laga yaabaa in qul alxaq walow kaana mur.
Ayay u taallaa.
Xaqa waa la sheegaa.
Aad iyo aad.
Xataa hadduu qaraar yahay.
Ha, waa la sheegaa.
Ninku maago oo ku yidhaha maxaad xaq u sheegtay, waxba ku tari mayso.
Aad iyo aad.
Laakiin sida Ilaahay ku ogyahay waa inaad Qalbigaaga waxaa ku jira waa inaad Laascanood haddaad tagtid, saaxiibow, oo lagu soo xidho, xabsi lagu dhigo, ninka ku soo xidhay waa nin Dhulbaanta, maaha nin Isaaqa.
Waa inaad qarxisaa. Waa inaad runta ka sheegtaa. Tagi maayo de, maxaan ka doonayaa?
Mana aha nin ma jeertay. Horta hada sheekada faham.
Waan ku fahmay.
Intaadan boodin. Ninka ku qabanaya Ma aha nin Hargeysa ka yimid, nin Garow ka yimid maaha.
Waaba Dhulbaante. Saaqa. Aad.
Waa nin reer Laascaanooda. Laakiin maxaa lagu odhanayaa? Bedri, Somaliland baa xidhay ama Puntland baa xidhay, dishay ama qabsatay. Laakiin xaqiiqdu waa in beeshani ay iyadu xisaabtantaa horta.
Markaas
Markay beeshani soo kala hadho, final iminka 16-kii uma soo gudbinba.
Weli ma soo gudbin.
May soo gudbin. Kooxihii 16-ka maaragtay aan soo gudbin iska noqon jiro, diyaaradaha furi jiro, weli reer Laascaanood ama beeshaasi wareegga 16aad umay soo wareegin.
Weli may soo galin.
Wareegga 16aad haddii aadan u soo wareegin, shir jiraad ma qaban kartid.
Ma qaban kartid, ha.
Semi finalka markaad timaadid ayaad shir jiraad qaban karaysaa.
ayaad jir Aad iyo aad.
Finalkuna kasii daran. Markaasaa wariye kasta uu ku ordaya dadka ciyaaraya. Laakiin adoon 16kii usoo gudbin, microphone lagu hordhigi maayo.
Laguma ma jirto.
Haddaba microphone-kan ay hordhigayaan social media oo ay leeyihiin reer hebel baa ka dambeeya iyo hebel baa ka dambeeya, waa anagu waanu ognahay taas. Ma aha xilligii Lagu jiray.
lagu jiray. Aad iyo aad.
Okay, qaybta mudaharaadka soo hadhay, shirkadda Dahabshiil la yidhahdo gurigeedu waxba idinkumay samayn. Samat maxaa la dhahaa?
Samat.
Maya, Somatel.
Somtel.
Somtel baa la dhahaa. Shirkadaha isgaarsiintu ee Hargeysa ka yimid waxba idinkumay samayn. Dadka wax idinku sameeyey si fiican baad u garanaysaa. Maaha guryahan iyo waxan.
Ka baxa.
Marka guryahan ha jijibinina, waxba taayiraha gubina. Arrinku xabad unbaa haddana soo dhacaysa, kuwo kalaa weli nin baa dhintay, kuwo kale haddana ay xabadda ku dhacaysaa oo ciyaalay dumar badan.
Sii dhimanaya. Dhimanaya. Aad iyo aad.
Xalku sidaa maaha. Xalku Nimankan khiyaamooyin badan baa ku socda beesha.
Caynkaa maaha. Aad iyo aad meesha.
Beri dhowto shir waxay ku qabsadeen beeshani.
Jigjiga, ha, waan maqlay.
Okay, Jigjiga waa Etoobiya.
Aad iyo aad.
Etoobiya ma jirto waxaanad ogeyn ama Etoobiya ogeyn ama raalli ka ahayn ood ku qabsan karaysa.
Ma jirto.
Jigjiga iyo Addis Ababa Diridhaba waa isku mid.
Waa isku mid runtii, ha.
Dhinaca jir ba u tageen. Waxay dhahaan qadiyadda inaan rabno inaan ka hadalo Khaatumo, in aanu boorka ka kicino, samaysano administrationkii iyo dowladnimadii, in aanu magacowno. Siduu Cali Khaliif u dhintay mar dambe laysuma iman. Mustafa wuxuu ku yidhi, waa hadal aada u fiican.
Hay, hawlihiina wata.
Hawlihiina wata. Shirkii markay bilowdeen ayaa nin ka mid ah oo la yidhaha Caananuug oo Cali Khaliif Galaydh ku xigi jiray ayaa loogu sheekeeyey waa lagu inqilaabayaa, oo halkii aad ku-xigeenka ka ahayd Cali Khaliif, adigay maanta tahay inaad noqotid madaxweynaha Khaatumo.
Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed ragga meesha isugu imanaya Cali Ciise ka mid yihiin ee mas-uuliyiintii nin kale wadaan.
Marka adaa lagu cunayaa.
Adaa lagu cunaya. Ninkiina shirki buu ka baxay. Shirka waxaa la isku ogaa marka la fadhiisanayo telefoonado dhan in banaanka Lagu hayo.
la dhigo.
Ninkaas wuu diiday in telefoonkiisa laga qaado. Intii kale kulligood Way ogolaadeen.
way ogolaadeen.
Keligii baa diiday. Ninkaas waa ninka fashiliyey shirkan. In Cagjar buu tegey. Soomaalida waxay tirahdaa ilmaadeer waan istaqaanaa.
Aad iyo aad.
Ina Cagjar warkaygan de maaha war dacaayada maaha.
Mee waa sax.
Ina Cagjar buu tegey. Badrigo. Wuxuu yidhi meeshan waxaa lagu burburinayaa Somaliland. Ina Cagjar oo maqiiqan ayaa shirkii Yimid.
yimid.
May waxaan dhibay no way buu yidhi. Meel Somaliland lagu burburinayo maaha meesheeda Jigjiga. Marka ina Cagjar waxay ahayd intaanu ninkan maqal inuu qoladan shiraysa u tagu yidhaahdo nima Somaliland baad u shiraysaan.
Aad iyo aad.
Nimankiina go'aan may soo saareen.
Nacam.
Go'aan markay soo saaraan hadday ku jirto Somaliland baan la dagaalamayna ama Puntland baan la dagaalamayna, waa khalad weyn.
Waa khalad.
Go'aankooda waxay ku soo saari karayaan Buuhoodle markay tagaan.
Aad iyo aad.
Nimanka inqilaabkaasaa ku dhacay. Ina Cagjarna wuxuu yidhi meesha iga baxdeen.
War garaarkii.
Marka nimankani waxaad moodaa inay iyagu u baahan yihiin soo kala hadhaan Marka hore Iyagoon cid kale eedayn, iyagoon cid kale tilmaamin, iyagoon reer sheegin, iyagoon shir jiraayid qaban, iyagoon qabiil kaga hadlin social media.
marka hore. hay soo reereebaan.
Waxay u baahan yihiin si nadiifa oo inta ay awalba shiri jireen inay shir qabsadaan oo yidhahdaan maxaa nala gudboon. Intaas ka baxan. Sheekooyinkan marka socda ee Bin Haashim bin Caqiil bin Cali Cabdal muxuu ahaa Cali bin Abi Taalib ayaan rabnaa inaan ka hadalno, laakiin barnaamijkan kama gaadhno, dib baynu u dhigi doonaa.
bin Cumar
Waxa carabnimadu tahay baan rabay inaan u sharaxo dadka Soomaalida ah. Marka barnaamijka dambe ayaan kusoo qaadan doonaa in carabtu ay innaga inoo taqaano akhdaam ama addoon.
Akhdaam wal akhdaamiya.
Waxaa jirta waddanka Yaman dad midabkeena leh haddaan inaga qurux badnayn oo la takooro oo lagu takooro midabkooda oo aan ID iyo passport midna lahayn, oo la leeyahay waa addoon oo naagahooda ma mehersadaan, rabadaanta ma soomaan, ma tukadaan.
iska noolun Waa sheeko waa leeyahay.
Waxaa lagu yidhi addoon baa tihiin, ciiddaasay ka badan iyaga dhishooda. Kuwa caynkaa u eg ee sidaa u addoonsanaya waa in dadka ina daawanaya ee binu caqiiltan inagu wereeriyey reer uma jeedaya, waa ilaa Baydhabo, ilaa Hargeysa, ilaa Garow, meel walba laga leeyahay Waxaan rabaa inaan u sheego, ha la isweydiiyo dowladda Yeman soo dowlad taariikhda oo weyn maaha.
Way shidan tahay. Aad iyo aad.
Ha la isweydiiyo safaarad madow ma ku leedahay Sanca? Intayna barnaamijkan sharaxin, barnaamijkan wuu dheeryahay, wiig dambe soo qaadan doonaa. Safaarad madowa ayaan kaga shekeynaya.
kuma taal
Nigeria ka soo bilow ilaa South Africa kuma leh, soo dowlado waaweyn ma kuma leh meesha la yidhaahdo Yeman.
Yeman.
Yeman yaa ku leh wax madow? Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea.
iyo
Kuwaas ma madow bay soo arkaan?
May.
Saddexaasaa ku leh, iyo Ethiopia oo ay cilaaqaad ballaaran lahaayeen.
Afartaa dowladood.
Kenya kuma leh, Uganda kuma leh, Nigeria kuma leh, South Africa kuma leh, dowladaha waaweyn oo dhan Iyo Suudaan oo iyaduna carabi soo haysta.
Kuma leh.
Sababtaas maxay keentay? Dowladaha Africa ayaa go'aan ka gaadhay ilaa inta dadkan imkaan ka sheekeynay akhdaamta loo yaqaano Qashinka ka shaqeeya, madownimo loo leeyahay qashin ka shaqeeya iyo addoon baatiin intay joogaan inaana wax safaarada diblomaasiyad la yeelan Markaad doonaysa inaad South Africa u dhuftid adoo jooga Yaman, safaaradda Ethiopia ama ta Soomaaliya ayaa tegaysaa oo lee South Africa ila hadla visa.
Wax loo ogolaanayo. Yaman. ayaa tagaysaa oo wakiilka ah
Nimanka halkaa maraya niman kale isku hayb baynu nahay. Maanta anu haddaan madaxweyne ahaan lahaa intii hadashaba gudaha dhigi lahaa. Marka waxaan odhan lahaa soomaalinimadaada iyo midabkaaga ayaa ka qaalisan oo ka qurux badan dadkan aad leedahay xoog baan ku gelayaa.
Ha ka tagin waxaad ka sheekeynaysa Aad iyo aad.
Iminka intaa ay akhriyaan haddii loo tarjumo nimankaasi waxay odhan lahaa idaacada inta soo fadhiistaan oo bal addoontan ayaga wariga Cumar Carte Qaalib, wasiirka arrimaha dibadda, nin Suudaan, ilaahu naxariistay, nin Suudaani baa wuxuu ku yidhi jaamacadda Carabta markii la isku qabanayay ayuu yidhi ma adigoo madow oo san eg baad leedahay carab baan ahay?
Allah u naxariistay.
Markaasuu Cumar hadle wuxuu yidhi oo bal aniga ninkan kumaa carab u eg?
yaa carab u dhow
Berigu dhalinyarada ahaana timaha saasuu u seexin jiray.
Nin qurux badan buu ahaa.
Si kaftana buu yidhi. Waxaa kaloo jirtay ciyaaraha, guddoomiyihii ciyaaraha jaamacadda Carabta Markii la qabanayay ayaa finalka waxaa isugu soo hadhay inuu guddoomiye noqdo Soomaaliya iyo Kuwait.
Ururka Jaamacadda Carabta.
Markii loo voodgareeyey ninkii Soomaaliga baa hadlay. Kii Kuwaitiga halkuu uga tahniidan lahaa wuxuu yidhi waa ayaan daro in jaamacadda Carabta uu maanta guddoomiye u noqdo, waa dhinac ciyaaraha laga hadlaya, nin aan carab asal ku lahayn.
Aad iyo aad, sporting. Waa runtii.
Marka sheekooyinkaas waa sheekooyinka intaasaan kusoo koobaya, laakiin barnaamijka soo socda Geli doonaa haddii Ilaahay uu idmo.
ayaan kusoo qaadan doonaa insha Allah. Hay daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkeenii wiiganna waa naga intaan Kan mid lamida Sabtiga dib ugu kulmi doono insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo ayaan idin leenahay aniga Cali Xaraaraba iyo nabadino.